Soo dhawaad, saaxiib yaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Excel, weliba qaybtiisa advanced, yani Excel data analysiska. Waxaan soo sameynay dhowr yani qaybood oo kala duwan. Waxaa u dambeeyey sortingkii oo cashirkii hadda lasoo dhaafay aan ku barnay. Maanta waxaan rabnaa in aan sameyno grouping. Dabcan yani sida ujeedaan, waxaa yani halkan kasoo muuqanayo in yani aan u baahannahay in yani sheet cusub aan yani tagno. Si taas aan u sameyno, waxaan sameynaynaa marka in yani tusaale ahaan oo kale datadeena aan yani soo copy garaysano. Dabcan waxyaabaha aad samayn karto waxaa ka mid ah in yani iskan laftirkiisa aa yani grouping ku samayso, laakiin hadda aniga ma rabo. Waxaa rabaa in aan guuro oo aan data cusub iyo sheet cusub yani aan wadato. Waxaan sameynaya marka hal mar in aan Control iyo Shift isla qabto, kadibna falaarta geeska aan qabto, highlight ii saaraya. Mar kale Control Shift anigoo haya ayaa waxaan qabanaya falaarta hoose, dhammaan datadeeda ayuu wuxuu ii saarayaa yani highlight ama selected. Waxaa imaanaya marka in aan sheet cusub ku darsado, halkaasaan datadii ku sameynayaa in aan yani ku paste gareeyo. Dabcan cashirka maanta aan sameynaya marka grouping aad muhiim u yahay. Dabcan yani waxaa samayn kartaa in datadaada oo dhan yani inta islehba aa grouping u samayso oo yani hal koox ah ka dhigto. Waxaa sameynayna marka ugu horreyn in aan pivot table sameyno. Waxaa imaanayna yani halkan ay ku qoran tahay insert, kadib pivot table, kadibna from table range aan dooranayna. Intaan waa inta hore aan soo sameynaynay. Existing worksheet aan dooranayna, kadibna halkaan oo kale ayaan dhigaynaa. Kadib waxaa leenahay marka okay. Durbadiiba qaanadii ayaa inoo soo boodaysa. Dabcan hadda waxaa moodaa in si fiican loo arkayn, waa kala bixinaya oo aan kala jiidaya. Hadda waxaa ujeedaa marka in si waadax oo muuqata loo arki karo. Okay, waxaa moodaa inay iga fakatay. Waxaan sameynayaa in aan mar kale yani pivot table click siiyo, kadibna yani aan soo celi. Waxaan sameynaya marka ugu horeyn, waxaa rabaa marka dhowr waxyaabood kala duwan inaan soo geliyo. Productiga ugu horeeya waxaan usoo dhigayaa qaab rawaane value inta soo geli doona lacagaha. Column ahaan waxaan usoo dhigi doonaa sales personada. Soo marka ila soco, kana soo qaadaya productiga, halkaana kusii deynaya. Waxaa kaloo rabaa in aan soo qaado sidoo kale total yani saleska. Waxaan rabaa isaga in halkan soo geliyo qayb yani valuega ama lacag ahaan aan usoo dhigo. Sidoo kale sales personada rabaa inaan usoo dhigo qaab column ahaan. Hadda waxaa ujeedaa marka in yani datadeeda ay tahay mid qurux badan oo dhammaystiran, oo waxaa arkaynaa marka in inaan ku haysan halkan qaybtan yani sales personadii, alaabihii iyo lacagta toba. Si marka aan u sameyno waxa loo yaqaano grouping, waxaa u baahnaa in wax kale aan kusoo darsano. Hadda waxaan haysanaa labada option midkood in aan kusoo darsano, ama country ama city. Oo yani waxaan sameynayaa in aan city oo kale kusoo darsado. Citygan soo jiidaya. Marka waxaan sameynaya in halkan kusoo tuuro. Si taas aan u sameeyo, citygan soo qaadaya, yani halkaan aan kusoo tuuraya. Yani marka halkaas kusoo tuuro, way iisoo galisaa. Kadib qaanada u baahanyay waa iska xiraya. Datadan aan rabo marka in aan ka shaqeeyo. Waxaa ujeedaa marka datadeeda in ay aad iyo aad u dheeraatay. Sababtana waxay tahay in yani waxaa arkaysaa aad iyo aad yani ay u dheer tahay sales personada oo aad iyo aad u fara badan awgeed. Waxaan sameynayaa in hal mar aan ku laabto datada, kadibna aan sameeyo qaybtan yani aan kasoo kala hormariyay. Halkan waxaa rabaa in yani magaalooyinku iga soo baxo. Si taas aan u sameeyo marka, waxaan sameynayaa in aan dhaho right click, kadibna aan dooro show yani field list. Waxaan imaanayaa qaybtan yani columnka sales personada iyo city waa kala hormarinaya. Bis sales personka ayaan soo jeedaya, hoosaan keenaya. Kadibna waxaan sameynaya marka yani cityga inaan korgeeyo. Waxaan sameynaya marka inaan sidaas oo kale sameeyo. Hadda waxaa ujeedaa marka in yani aad iyo aad u qurux badan. Groupka aan kuu sheegaya marka waxaa waaye, had tusaalahaan oo kale haddii aad soo fiiriso kale Cabdi oo kale, Aamin oo kale, Maxamed oo kale, Zahro kale. Dabcan markii laisku dardaro product headphone-ka kale magaaladan yani Addis Ababa intaasay ka gadeen. Macnaha intaas Addis Ababa bisa inta lagu sheegaya. Keyboard magaalada Addis Ababa iyo sales personadeeni mid kasta totalkooda markii isu geeyo waa intaas. Okay, guud ahaan totalka fiiri. Marka total markii aad fiiriso, yani Cabdi intaas gaday, Aamino intaas gaday, Maxamed intaas gaday, Zahro intaas gaday, totalkooda markii laisku wada daro waa 33,570. Waxay ka dhigan tahay marka magaalada Addis Ababa yani intaas oo sales ayaa yani laga sameeyey. Okay, haddii yani aa rabto kale, waxaa samayn kartaa in aqaanta isku xirto. Addis Ababa imaanaysaa, meeshaas yani minuska click siinaysaa, wuu isku soo xiraya. Okay, wuxuu ku tusayaa bis totalka meeshii uu ku tusi lahaa qof kasta yani sales uu sameeyey. Si aan taasa u samayso qof kasta iyo Cabdi iyo Maxamed iyo Faadumo iyo awaarto, marka plus isku dhufo, wuu kuu soo bixi doonaa sidaas oo kale. Waxyaabaha kale halkan ku arkaysa waxaa kamid oo kale magaalada tusaale ahaan oo kale yani Kampala oo kale. Waxaa arkaysaa in tusaale ahaan oo kale totalkan oo kale aan ka haysano. Okay, sidoo kale waxaa haysanaa haddii geeskan aan u soconno kale Muqdisho kale, totalkan aan ka haysanaa 7,100 ayaa inaga soo xarootay. Sidoo kale Nairobi intaasaa ka soo xarootay, oo waxaa ujeedaa dhammaan magaalooyinka dhan in yani u dhammaystiran. Halkan geeskan waxaa ujeedaa marka in yani totalkii guud ahaan aan ku haysto. Hal mar waxaa sameynayna marka waxyar qurxin meelaha yani eberkeen. Waxaan sameynaa in aan yani zero soo gelino. Si taas aan u sameyno, waxaan sameynaa marka inaan tusaalahaan oo kale right click dhahno. Sidan waa iskaga dhaafi kartaa. Haddii aad rabto soo san kartaa, xamaanaysaa qaybtan ku qoran tahay pivot table options. Meeshaan for empty cells showna waxaa leedahay marka zero kale iisoo geli. Dabcan waxaa ujeedaa marka meel kasto wuxuu kuu soo gelin doonaa zero, laakiin hadda waxaa ujeedaa datadeena in ay zero yani badan soo gashay. Soo ma qurux badno, iska saarina. Waxaa taabanaa marka Control Z ama dib inoo celi. Dabcan yani hadda waxaa ujeedaa marka in aad iyo aad u qurux badan tahay. Grouping waxaa marka afartan qof sales personada Iyo magaalada Addis Ababa intay ka gadeen. Haddii aan isku soo xiro, yani sidaas oo kale noqonaya. Kampala oo kale haddii aan isku soo xiro, yani intaas ayuu noqonaya isagana. Sidoo kale meeshaas ku dhufanaya. Sidoo kale Muqdisho haddii aan isku soo xiro, intaas uu noqonaya. Sidoo kale Nairobi haddii isku soo xiran, intaas ayuu noqonaya. Hadda yani waxaa halkan kasoo muuqanayo, yani guud ahaan waa laisku wada qabanaya magaalada Addis Ababa product hebel intay ka iibsatay. Okay, waxaa arkaysaa marka in yani uu kaa qariyey grouping. So marka si groupingkaaga active ugu dhigato, meeshaas pluska ku dhufanaysaa. Sidoo kale yani waxaa rabtaa inaad tusaale kale Kampala aragto, pluska ku dhufo. Muqdisho rabtaa, plus ku dhufo. Sidoo kale Nairobi rabtaa, soo maaha? Plus ku dhufo. Marka grouping lagu sheegayo waa intaas. Haddii marka aad datadaada kale rabto si specific, yani magaalooyin qaar ama wadamo qaar ah iskugu xirto, yani groupingkan wuu ku anfacaya. Hal mar waxaan sameynaya marka datadan tusaale ahaan oo kale in aan hal mar wax ka bedelo. Waxaan sameynaya tusaale ahaan oo kale in aan hal mar yani highlight saaro inta aan u baahanahay oo intaase, kadibna qaybtan hoose sidoo kale aan highlight wada saarto. Waxaan sameynaya hal mar inaan farto kale wax ka bedelo oo aan ka dhigo tusaale ahaan oo kale Times New Roman. Sidoo kale size oo kalena waan kordhinaya oo waxaan ka dhigayaa 12, waa igu filan tahay, sababta haddaa 14 ka dhigo datada waa sii cararaysaa. Okay, marka hadda waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, wax badan ka fahanteen. Halkaan magaca ayaan ka bedelaya, waxaan u bixinayaa marka grouping. Okay, grouping waxaan raacsiinaya haddii aan doono pivot table. Okay, dabcan waxaa ujeedaa marka in aad u qurux badan kan oo kale. Hal mar isagana waxaan sameynayaa in aan ku daro sorting pivot table si yani wax dhan ay isku lahaadaan. Okay, waxaan rajeynayaa marka in cashirkeena maanta aa wax badan ka fahanteen. Waxaan kula fagurnay qaabka loo sameeyo grouping, wixii isku magaaleeh. Tusaale halkaan lagu siinaya magaalada intaas waaye, magaalada intaas waaye, kadibna geesku wuxuu kugu siinayaa grand totalka. So marka waxaan imaanayaa yani file, kadib waxaan leeyahay save, ama waxaan sameynaya inaan Control S dhaho, kadibna datadii sidaas ayay ugu save garaysan tahay. Waxaan rajeynaya marka cashirkeena maanta in wax badan ka fahanteen. Waxaan yani ku baranay qaabka loo sameeyo grouping. Grouping wuxuu ku anfacaya, saa hore usoo sheegay, marka datadaada ay badan tahay oo aad rabto yani qayb qayb inaad iskugu xirto. Guud ahaan maanta muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo balan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.